Safiirka Soomaaliya ee Kenya, Mudane Cali Begedi, Sheekh Maxamed Cabdi Umar, gudoomiyaha ganacsatada, waxay soo booqanayaan oo hadda ay la joogaan qaar ka mid ah dadkii kusoo dhaawacmay qaraxii Soobe. La caafiyo walaalkan Soomaaliyeed, labada lugood ayaa ka go'ay. Waxaan ku suganahay, saaxiibayaal, aniga iyo Maxamed iyo asxaab kale iyo Xasan Baafaba, isbitaalka Kenyatta Hospital oo lagu daaweynayo walaalihii kusoo dhaawacmay qaraxii Soobe. Waxaa soo booqday kusimaha safiirka ahna qunsulka guud ee safaaradda Soomaaliya dalka Kenya, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali.
Anaga waxaana dadkii kala yimid Muqdisho, qaarkaan weli ay wada jeedaan waa walaalahooda, midkaan waa walaalkayga dhashay. Aniga waxaan u soo raacay walaalkayga inaan aniga wax u qabto, ma ahan ma u soo raacay tago asagana midaas baariya nala sameeyo, xataa maalin noola keeno, waqtiyo aan la joogno, waqtiyada kalena.
Dadkan kusoo dhaawacmay qaraxii argagixisadu ay ku qaadeen isgoyska Soobe runtii waxay ku jiraan isbitaalka Kenyatta Hospital. Daawooyin fiicanna waa ay haystaan, adeeg caafimaad. Dad Soomaaliya, dhakhaatiir, kalkaaliyaal Soomaaliya ayaa jooga oo caawinaya. Ilaaha caafiyo walaalaheena Soomaaliyeed.
Lasoo booqdo ayaa jirta waqti qofka haddii xaalkiisa ay ku xiran tahay, maarag qofkaanayta haddiiba naf ay haynin, waqti visitingaa jirta. Waxaan ka barinay in visiting hours loogu linkugu dara. Haddana sharci baa jirta. Waxaan hataa Kenyatta iska daa, Nairobi Hospital haddaad geysid ama Aga Khan aad geysid, sharciga asaga waa inaad raacdo. Waa sharci caalami, midka America la geeyey iyo meel kasta sharciga waa in
Dadkan waxaa soo booqday, sida aan hore idinkugu sheegay, kusimaha safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya ahna qunsulka guud ee safaaradda, Mudane Cali Maxamed Sheekh Cali Begedi, Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed, gudoomiyaha ganacsatada Islii iyo madax kale. Runtii hadba waxaan jeclahay, saaxiibayaal, inaan idinla wadaago xaaladda meesha ay marayso. 7 qof waaye dadka soo dhaawacmay oo qaarkood dhaawacyo culus qaba. Sida aad arkaysaan, qofkan hadda lala joogo labada lugood ayuu kasoo go'ay walaalkan Soomaaliyeed. Waa ka xumahay, Ilaaha caafiyo. Waxaa loo sharaxayaa xilliyada dadka ay soo booqan karaan walaalaha Soomaaliyeed, iyadoo isbitaal walba ama waddan walba uu leeyahay xilliyo u gaar ah oo dadka lasoo booqan karo loo ogol yahay. Mar kale ayaan ku aadinayaa booqashada iyo madaxda.
Waana sugaysaa gabadhii isbitaalka malaha.
Gabadhaas waqtiga annaga nagu socda ballanta xagga
Dhabarka miya?
Weli isbitaalka Kenyatta Hospital ee magaalada Nairobi ayaan joognaa. Dadka dhaawacyada ah ayaan soo booqanaynaa maanta. Ilaaha caafiyo.
Fiiri, kanayta ayaa ugu dhib badan.
Iyo wiilkaas iyo xagga.
Waxaanaytano dhinacaanayto laftaanayto ma daawo baa lagu daaweyn way ku soo noqon doontaa, ma operation baa loo hagaajin doonaa? Waxaan kiti ayaa la baari hayaa ayaa.
Annaguna hadda dadka meeshaan hadda ballansan oo wada hadlaynaa, xitaa waxaan rajo ka qabnaa inta laga bedelo meel kale loo wareego.
Wadan kale la geeyo. Idinkana waktigii isbitaal meeluu jira kan New York yaallo iskama gelaysid, kamana soo baxaysid. Waxaa jirta visiting time ayaa jirta. Waktiga hadda waa linkugu dara ninkii sidaan oo kale eh oo loo baahan yahay in la gediyo in saasayto qofaa loo ayaa la joogi karaa. Marka.